Waxaan cambaaraynaynaa oo aan ka xunnahay dadkii wixii Axmed Madoobe uu sameeyo sharci darrada ahay oo hambalyeeyey. Waa dulmi, dulmi garab layskuma siiyo, dulmi waa layska celiyaa. Dadkaas waxay garab siiyeen dulmi, dadka Soomaaliyeed inay isdulmiyaan oo ay isxaqdareeyaan oo ay nimanba xuquuqdiisa la duusiyay taageereen. Ayagana waa cambaaraynaynaa, waxaana leelahay cid kasta oo xaqdarra taageerto ka joog.
Jubbaland waxay u baahan tahay nidaam la wada leeyahay, middaas ayaa deeqda. Jamhuuriyadda Soomaaliyeedna sidoo kale intaas ayay deeqdaa. Laakiin haddii sida aan soo dhaafnay ku socdo, anaa hub badan haysto, anaa dhaqaale badan haysto, dadka kale ayaan ku kortuminayaa.
Kismaayo isdoorashadii ka dhacday oo xaqdarrada aheyd, waayo dadkii Jubbooyinka deganaa waa kuwaana ma aysan joogin, xaadirka ma aysan ahayn.
Siyaasiga wixii Kismaayo ka dhacay taageeray, haddana u taagan hoggaanka dalka, waxaan ku leenahay hayhaata.
Waxaan rabnaa wixii Axmed uu qoray oo dastuurka uu ku magacaabay, dowladda Axmed waa baxay, in ay dastuurka soo qaadato ay tiraa kaasaa wax lagu dhisaa, sida wax loo qeybsha. Waa dhiig dhiig lagu dhaqay, wax ka soo baxaya oo Ilaah abuurto male. Waxaan rabnaa foundation beginning in laga soo bilaabo oo Soomaalida Jubbooyinka la kulmiyo, wax loo dhan yahay ayaga ay dhistaan. Madashan waa hadafkeeda, waa kaas. Hoggaankiiaan nahay, dowladda waa taageersana.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri: ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri: ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.